Annagoo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaannu kaga hadalno arrin ka socota deegaanka duleedka Kismaayo. Arrintaas waxay dhex martay dad deegaanka wada degan oo walaalo ah oo maxaan ku rahdaa dagaal si qaab daran oo iska aan la malayn karin isaga dhacay. Dagaalkaas wuxuu soo noqnoqday in muddo badan ayuu soo noqnoqday. Waxaanu leenahay dadka deegaanka, dhib waxba ma tarto, dagaal dhibaato ma keeno, dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto. Dadka waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas inay joojiyaan oo nabad ay ku beddeshaan, in wixii dhibaato ah iyo wixii maxaan ku rahdaa khilaafoo jira, wixii khilaafoo jira inay ku dhammeeyaan wada hadal. Soomaaliya muddo 27 sana dagaal ka socday, dagaalkii ka socday weli ilaa xilliga xaddeera wax aan khayr darro ka ahayn lagama qaadin, waxaan dhib ka ahayn lagama qaadin. Dadka waxaa loo baahay inay aayahooda ka fakiraan. Qax maanta cidina kula talin mayno, cidi ugu hiilin mayno inay maanta cid wax qaxiso, laakiin waxaanu doonaynaa dadka inay nabad ku wada noolaadaan, inay arrimahooda xasaasigana hoos ay maxaan ku rahdaa u dhammaystaan. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintaa marka waxaa la rabaa dadka shacabka oo meeshaa wada degan oo reer guuraaga iyo reer tuulaha isugu jira inay nabadooda si caama u xalliyaan, ugana dambeeyaan dadka dhaqanka iyo nabadoonnada iyo maamulkooda markii uu dhexdhexaad ka noqdo. Intaa waxaan leeyahay dadka deegaanka oo maxaan ku rahdaa dagaalku ka dhexeeyo. Maamulka waxaan leeyahay dalka idinka meesha idinkaa dawlad ka ah, idinkaa meesha ladiin idmaday, shacabka meesha ku dirirayay waa labadiina gacmood. Waxaa laydinka rabaa inaad ugu shaqaysaan si cadaalad, inaad ugu shaqaysaan, inaad kuwana maxaan ku rahdaa ay wax idinka tabanhayaan, kuwana ay maxaan ku rahdaa inaad gacan siinays ay u arkaan wax suurtagala maaha. Sumcaddiina faashil bay ku noqonaysaa, siyaasaddiinana kuma fiicna. Maamulku waxaan leenahay arrimaha noocaasa inay maxaan ku rahdaa nidaamka saxda inay ka qaataan, inay nabaddaas ku islaaxiyaan qaab kasta ay ku suurtoobi karto, ayadoo aan jeclaysi ku jirin, ayadoo aan beel jeclaysi ku jirin, ayadoo cidna aan isxijinayn, inay maxaan ku rahdaa maamulka sida saxda oo ugu fiican inay ka istaagaan. Maamul in maxaan ku rahdaa arrintaas sida ugu macquulsan oo aanu sheegayno oo ah in maxaan ku rahdaa nabadda ay mar walba macaan tahay. Ninka madaxda nabaddaa dan ugu jirtaa, ninka ganacsadaha nabaddaa dan ugu jirtaa, ninka shacabka xoolaha haysta ama ninka miyiga degan, kulli nabaddaa dan ugu jirtaa. Waxaan nabad kulliga nabad baa ina deeqda, kulligeena cadaalad baa ina deeqda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad maamulka aanu leenahay arrintaa waxaa loo baahan yahay idinkaa meeshii joogo inaad maxaan ku rahdaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqa, inaad arrintiina aad ka dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan intaa aan ku daro. Shalay magaalada waxaa ka dhacay, waxaa la keenay dad dhaawac ah. Dadka dhaawac ah cisbitaalka haddii la geeyey, waxaa cisbitaalka lagala baxay nin la yidhaahdo Cabdinuur Bicir Cali Agoon. Ninkaas miyiguu ku soo dhaawacmay, meeshii dagaalada ka jireen buu ku soo dhaawacmay. Dabadeedna waxaan wararka ku helaynaa inay ciidamada dowladda kala baxeen cisbitaalka kala baxeen, ilaa haddana meeluu jaan iyo cirdhiga aan la aqoon. Arrintaas wax qurux badan maaha. Ninka dhaawaca meeshuu doono ka yimaada, dhaawaca wuxuu mudan yahay daryeel wax la yidhahdo. Dhaawaca daryeel buu mudan yahay. Qofkuu doono ha ahaado, haybtuu doono ha yeesho, cidduu doono ha ahaado, siyaasad isku haya, wax kasta isku haya, laakiin qofka dhaawaca wuxuu xaq u leeyahay in la baxnaaniyo, in la dhayo, in la ilaaliyo, in maxaan ku rahdaye meesha ugu macquulsan oo dhaawac lahaan jira in la geeyo. Laakiin xabsi in dhaawac lagala baxo ilaa saacaddaana meeluu joogo aan la aqoon, arrintaa wax qurux badan maaha. Maamulka waxaanu leenahay arrinta noocaasa inaad ka gashaan dhexdhexaad, inaad ka noqotaan baa laydinka rabaa, inaad deegaankiina nabad ku soo dabaashaan baa laydinka rabaa. Annagu ka baarlamaan Puntland ahaan, Jubbaland in dagaal maalin walba ay ku jirto dan nooguma jirto, deganaansho la'aanteedana dan nooguma jirto, laakiin waxaa danteeda ku jirtaa inay nabad tahay oo habeen walba laga gudbo maxaan ku rahaa khilaafkii jiray iyo dhibaatadii jirtay iyo iska hormaadkii jiray, nabad lagu soo dabaalo. Dadku nabad bay u baahan yihiin. 27 sano dadku kuma jiri karaan wax la yidhaahdo dagaal, kuma jiri karaan. Inahaasaan anigu ku soo gabagabaynhayaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala xubnaha iga dambeeya iyagana kelmadooda odhan doono. Mar walba waxaan warkayga ku soo gabagabaynhayaa in maxaan ku rahdaa meeshaan nabad lagu soo dabaalo, wanaag lagu soo dabaalo, dhexdhexaadnimo lagaga shaqeeyo. Hadday odayaal gelayaan, hadday dowlad gelayso, cid kastoo gelayso, in dhexdhexaadnimo la muujiyaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ku kabo. Waxaan maqlayay qolyo Xamar jooga oo isku sheegahay ganacsato. Anigu waxay ka ganacsadaan ma garanayo. Waxaan u malaynayaa malaha waxay ka ganacsadaan dhiigga dadka ka ganacsadaan baan u malaynayaa. Baa dagaalka Kismaayo halkaa ka hurinaya sida la ii sheegay. War Xamar ninka jooga isagaba meeluu u baxala oo dhibaato ku jira, meeshuu u aadi lahaa nabad inuu aado oo maxaan ku nasan lahaa, hadduu hadda dagaal ka huriyo. War waxaan leeyahay arrintaa dadka ku jira faraha kala baxaana. Dadka meeshaa jooga oo Xamar fadhiya oo Kismaayo dagaalka ka hurinaya, war waxaan leeyahay dagaal inta aad joogtaan Xamar iyo nawaaxigeed iyo waxa ka dhacaya baa idinku filan, maxaan ku rahaa cibriqaasho idinku filan. Waa inaad ka waantowdaan waxa aad Kismaayo ka samaynaysaan. Kismaayo dagaal uma baahna. Qof gaarana Kismaayo go'aan kama gaari kara. Kismaayo go'aanka gaaristeeda cid gaara uma taala, waxay u taallaa dad siman bay u taallaa.
Oo keliya waxaa weeye inta danta ah, cidna annagu dhib u geysan mayno. Marka ugu horraysa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa Nabadgelyo, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, ayagoo dhammaantood loo wada jeedo oo ayagoo dhammaantood madaxa iskula jira, haddana inay jifa jifa iyo koox koox iyo tuulo tuulo usii kala googo'aan waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dadka deegaankaa jooga Jubbada Hoose ama galbeedka Kismaayo, war nabaddaa idin deeqdee nabadda qaata. War waxyaabaha xunxun oo aan meel lagu kala gaarayn oo xalaytadaa u dambaysay ka dhacday Kismaayo, oo waddada gaari loo galay oo waddadii taayiradii laga banjariyey, war waxaasi dad ma dhaqaana, isaga baxa. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, madaxweyne, haddee Kismaayo wixii gaara kolley adaa madaxu ah, ammaanteedana adaa leh, dhibkeedana adaa leh, xumaanteedana adaa leh, samaanteedana adaa leh. Beelaha meesha ku dirirayana waa beelahaagii, adigaa mas-uuliyadi kaa saaranta hawshaasaa u xakamayn lahayd. Dadka kale oo Soomaaliyeed ama Puntland ha joogeen ama Kismaayo ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen ama Baydhaba ha joogeene, war waxayna deeqda nabaddee dadka aynu nabad ugu talinno, aynu nabad u naadinno. Inta kaleoo haatan eeriyada ka dhowo beelaha Jubbooyinka Hoose dega, gobollada Jubbaland dega, dee iyagana xil baa saaran oo xilkoodiina waa guteenoo kolley waa wada hadal siiyeene, inay sii adkeeyaan iyagaa laga rabaa. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, badin mayee, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa odayaasha heshiiskoodii. Aad iyo aad iyo aad baan u rajaynaynaa inuu hirgalo. Waxyaabaha dheerigaa oo imaan karana in ganaxyo waaweyn iyo katabatag loo sameeyaan rajaynaynaa.
Waxaan halkan fariin nabadeed uga dirayaa shacabka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro maanta meeshii aanu ka gudbi lahayn xaaladaas aan ku jirnay wakhtiga dheer in maantayto gadaal la iskugu laabto, oo waxa weeye waxaan nasiib darro iyo dhib iyo qax iyo kugu dhimay oo kaa dhimay aan ahayn aanaan ka faa'iidaynin dib loogu laabto. Xaqiiqatan reer Kismaayo nabad baa deeqda, reer Jubbaland nabad baa deeqda. Fariintaan maanta u diray waxay tahay waa fariin nabadeed. Waxaan leeyahay reer Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubbaland, fariinta nabadda qaata. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha halkaa isku dilaya dhammaantood inay si deg dega arrintaa loo joojiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada, golihiisa xildhibaanada, gaar ahaan gabdhaha xildhibaanada ah ee Jubbaland. Waxaan leeyahay fariinta nabadda u gudbiya shacabkiinna. Waa inaad dadkiinna ku soo dabaashaan xaalad deg deg ah oo nabadeed, waayo wax qurux badan maaha, wax inoo fiican maaha. Horumar baanu higsanaynaa inaan hadeertaan waxa weeye gadaal iyo wiilasheenna iyo gabdhaheennu ina ka dhintaan oo burbur iyo qax iyo iyadoo meel walba layna ka haysto, deegaamadiinnii bar la haysto, inaad idinka isku jeensataan waa inii nasiib darro. Waxaan leeyahay ismada iyo cuqaasha iyo dhallinyaradaba ha u kacaano dadka halkaa isku laynaya ee walaalaha ah ee muslimiinta ah ee waxa weeye wakhtiga adagoo lagu jira in laga hortago u baahan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka meeshaa isku dilaya ee waxaa ina deeqda nabad baa ina deeqda, horumar baa ina deeqa, wanaagga ina deeqa.
Nabad lagu soo dabaalo dalka iyo dadka si loo badbaadiyo nafta dalka iyo nabadgelyada gobolka, inay ka qayb qaataan dadka isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo inta xalka saaxiibka u ah. Intaa markaan ka gudbo, wax kaleeto oo jidha dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe, waxaan leenahay Jubbaland qaab baa lagu dhisay, juhdi badan iyo caqli badan baa lagu bixiyey. Waa dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedada Soomaaliya, waa dowlad goboleed laga sugaayey wax badan inuu bedelo. Madaxweynaha waxaan leenahay dowladdaada waa in ay u soo jeensataa dadka, inay dhexdhexaad u noqoto, waana inay ka shaqaysaa nabadgelyada. Waa dhibaato, waana nasiib darro Jubbaland Oo la ogyahay qaabkii lagu soo yegleelay ama lagu dhisay, hoggaan iyo madaxna uu ka yahay Axmed Madoobe, in maanta lagu tilmaamo dadkii shacabka ahaa oo ay madaxda u ahayd oo mas-uuliyadda u haysay inay la kala safato oo wiilashii dhaawacmay oo dhaawacyadu soo gaareen jeelasha lagala baxo, nasiib darro wey. Waxaadna ogaataan taariikh baa qormaysa. Jubbaland dowladda Jidha waxaa lagula xisaabtami doonaa insha Allah mustaqbalka, raadka ay dhigato baa lagula xisaabtami doonaa, waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan uga digaynaa madaxweynaha iyo dowladda golayaasheeda in lagu soo dhowaado nabadgelyada iyo dibu heshiisiinta dalka, aanna laga tegin raad xun iyo taariikh xun oo mustaqbalka sababta dagaalladaasoo kaleo sii socda. Anugu intaas.